Bacdu, waa barnaamijkeenii Qisas Alqur'aan. Waxaynu ka soo sheekaynay dhowr qisooyin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qur'aanka inoogu sheekeeyey. Caawana insha Allahu tacaala waxaan qaadan doonaa qiso ka mid ah qisooyinka qur'aanka ku soo arooray. Waxaa la yidhaahdaa cahdigii Nabi Suleymaan calayhi salaam xayawaanka waxay ahaayeen ama waxay lahaayeen sha'ni iyo arrin gooni ayay lahaayeen. Waxaynu insha Allahu tacaala caawana aan ka sheekeyn doonaa daabba fi l ard waatayr yadiiru fi samaa. Waxaan caawa insha Allah taala qisadan ay ku saabsan tahay annamla, quraanji, iyo waddayr, shimbir lagu magacaabo hudhud. Qisadan waxay ku saabsan tahay qisatu nabiyullaahi Sulaymaan maca annamlati waalhudhud. Ilaahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo diiday inaan dilno afar xaywaan. Wuxuu inoo diiday inaan dilno afar xaywaan. Waxaa ka mid ah xaywaanada annamlu, quraanjada ka mid ah, waannaxlu, shinnida ayaa ka mid ah, waalhudhud, shimbirka hudhudka lagu magacaabaa ka mid ah, wasarad, shimbir lagu magacaabo sarad ayaa ka mid ah. Afartaa noocood rasuulka wuu diiday calayhi salaatu wasalaam in la dilo, maxaa yeelay sha'ni gooni ayay leeyihiin. Waxaa la yidhaahdaa quraanjada iyo hudhudka xayaatadii iyo noloshii Nebi Sulaymaan qeyb bay ku lahaayeen. Markaad qur'aanka kariimka uu Nebi Sulaymaan uu ka sheekaynayo, Sulaymaan calayhi salaam nebi nebiyada Ilaahay ka mid ayuu ahaa. Ilaahay wuxuu siiyey subxaanahu wa tacaala mulki iyo madaxtinimo ayuu siiyey iyo boqortooyo aada u weyn. Boqortooyadaa wuxuu ka dhaxlay aabbihiisa Daawuud calayhi salaam buu ka dhaxlay. Waxaa la yidhaahdaa maalin maalmaha ka mid ah asagoo socda oo ciidankii uu la socda, asagoo eeg eegayo dhulka, asagoo jihaad iyo adduunyadii uu bilaadii uu furanayo, asagoo doonayo inuu diinta islaamka uu faafiyo, ciidankuu la socdaa. Waxushira lisulaymaanu junuuduhu min aljinni waalinsi buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxushira lisulaymaan junuuduhu min aljinni waalinsi waaltayri fahum yuusacuun. Sulaymaan Ilaahay wuxuu u kulmiyey subxaanahu wa tacaala junuud, ciidan buu Ilaahay u kulmiyey, ciidanka oo jinni ka kooban, insi ka kooban iyo shimbiro hawada dusheeda duulaya oo haraynaya ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Waxaa la yidhaahdaa Nabi Muuse, Nabi Sulaymaan calayhi salaam ciidanka waxay ku shaqaynayaan amarkiisa, xataa ariixu, dabeesha, hawadan iyo dabeeshaan maanta ana aan aragno waxay ku shaqaynaysay amarka Nabi Sulaymaan calayhi salaam, boqortooyadu Ilaahay siiyey. Waxaa la yidhaahdaa Nebi Sulaymaan maalin maalmaha ka mid ah asagoo waddadii uu socdo, ciidankii asagoo hogaaminayo, baa waxay soo gaareen waadi iyo tog ay deganaayeen quraanjo. Quraanjo ma la yaqaana fila? Hada quraanjo ma la yaqaanaa? Kuleyna filna la garanaa, dad qaarkood waa isreer qurbaa waaye, ma yaqaanaa. Waxaa yidhahdaa quraanjada Soomaali kale uma aqaanay, dad kale idinkaa ii sheegi doona insha Allah. Waxay yidhahdaa waxay soo gaareen tog ay deganaayeen quraanji ama quraanjo. Marka waxaa la yidhahdaa ciidanka uu watona Nebi Sulaymaan calayhi salaam aad bay u badan yihiin. Marka waxay yidhahdaa waxay ku istaagi jireen ama ay jajabin jireen quraanjadii, waayo loo quraanjada aad bay u yartahay, lama looma jeedo, dhulkay ay ku socotaa. Ciidankan wuxuu ka kooban jinni iyo insi iyo xaywaan oo idil baa meeshii Nebi Sulaymaan calayhi salaatu salaam uu hogaaminayaa.
Markuu meeshii soo gaaray ba waxaa la yidhaahdaa quraanjooyinkii quraanjo ka mida koray u qaylisay, way qaylisay ayadoo doonayso inay badbaadiso qoomkeeda. Waa quraanjo, way qaylisay, aad bay u qaylisay, waxay doonaysaa inay badbaadiso qoomkeeda. Marka waxaa la yidhahdaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxana wataala, xataa idaa atow calaa waadi nnaml, markay yimaadeen Nebi Suleymaan ciidankiisii toggii ay deganaayeen quraanjada, qaalat namla, waxaa qaylisay quraanjo, quraanjaa qaylisay. Qaalat namla yaa ayuha nnamlu dkhuluu masaakinakum laa yaxdimannakum Sulaymaanu wa junuuduhu wahum laa yashcuruun. Quraanjada way qaylisay, war quraanjooy guryihiinii gala ayay ku tiri, quraanjooy. Markaabay quraanjooyinka dhagahay taageen, waxay yidhaahdeen mal khabar, maxaa dhacay, war maxaa kugu dhacay? Way soo ordaysaa quraanjadii kale, waxay u soo ordaysaa meeshay joogeen qoomkeeda ayay u soo ordaysaa. Waxay ugu digaysaa Nabi Suleymaan inuu baabi'iyo. Maxay tidhi? Yaa ayuha nnamlu, war quraanjooy, udkhuluu gala masaakinakum, war guryihiinnii ku carara, guryihiinnii ku carara. Waxaa imaaday jeeshkii Nabi Sulaymaan calayhi salaam, idinma jeedaan. Laa yaxtimannakum, yaysan idin jajabinin, ma dhihin yaysan idinku istaagin, khallibaalakum maci, khallibaalakum maci, ma dhihin yaysan idinku istaagin mise yaysan idin dilin, ma dhihin. Culimada ama gaalada maanta wax baarbaara markay baarbaareen quraanjada waxay ogaadeen quraanjada waxyaabahay ka kooban tahay mukawanaadkeeda in laga helaayo waxyaabaha ay ka samaysan tahay dhalada waxyaabaha ay ka samaysan tahay iyo quraanjada jirkeeda waxyaabaha ay ka samaysan yahay waa isku mid, waxyaabaha isku mid ayaa laga helayaa. Maxay tidhi? Laa yaxdimannakum, yaysan idin jajabinin, ma dhihin yaysan idinku istaagin, yaysan idin dilin, ma dhihin, yaysan, maxay tidhi? Yaysan idin jajabinin Sulaymaan iyo ciidankiisa, wahum laa yashcuruuna, ayagoo idin ogeyn oo idin dareemaynin yaysan idin baabi'inin. Waxaa yidhahdaa quraanjada waa makhluuqaadka Ilaahay abuuray, waa kuwa ugu nidaamka fiican. Markaad quraanjo aad aragto meelaha ay dhoobeyda marka la joogo, waxay u socdaan koox kooxay u socdaan, koox koox bay hal meel bay u socdaan, saf bay ku soconayaan. Waxaa yidhahdaa waa makhluuqa kuwa ugu nidaamka badan, ugu tarti dhan walba ay ka dhamaystiran yihiin. Waxay yidhahdaa qof walba quraanjada markay isla socdaan mid walba way garanaysaa shaqadeeda, camalkeeda way taqaanaa. Markay culimada ay sheegen waxay yidhahdaan waa umma munadama, quraanjada waa ummad nidaamsan baa la yidhahdaa, way nidaamsan tahay. Quraanjada waxay tiri yaa ayuha naml, war quraanjooy guryihiinii gala. Ma dhihin nafsadeedii keliya ma ka fikirin, ayada keligeed ma dhuumanin oo godka ma galin, qoomkeeday badbaadinaysaa. Maanta dadka badankoodii bini aadamka maa adduun ku nool ma yaqaanaan sida loo badbaadiyo qabiilkooda ama ummadooda ama muslimiinta ama waddankooda ama shacabkooda si loo badbaadiyo ma yaqaanaan. Nafsadiisuu ka fikeraya keliya, aan lacag ma helayaa, aan ma noolaanayaa, aan ma cunayaa, aan ma dhargayaa keliya, maxaa iga dambeeyo, muslimiin ma iga dambayso, shacab ma iga dambeeyo, tol ma iga dambeeyo, qaraabo ma ka fakarayaan. Laakiin quraanjada waxay leedahay yaa ayuha naml, war quraanjooy, tolkayga, qaraabadayda, qoomkayga, qabiilkayga, guryihiinii gala, idin badbaadiye, nafsadiinniina dhuuntay tiri. Fiiriya ikhwaan, farqi maanta inoo dhexeey anaga iyo quraanjada arag, farqi inoo dhexeeya. Quraanjadu Ilaahay Qur'aan ku sheegay subxana wa tacala, waxay tidhi yaysan idin baabi'inin Sulaymaan iyo ciidankiisa ayagoo idin jeedin. Markaa buu Nabi Sulaymaan hadalkeedu maqlay, markaa buu Nabi Sulaymaan uu ku qoslay calayhi salaam, fatabasama daaxikan min qowliha, wuu dhoolo caddeeyey, wuu ku qoslay hadalkeeda, aad buu hadalkeeda ula yaabay, wuu ku farxay. Yacni cudurdaarka ay samaysay arag, fiiri, ma dhihin war Sulaymaan yaysan idin diline ka orda, ma dhihin. Maxay tidhi? Sulaymaan yuusan idin baabi'inin asaga iyo ciidankiisa ayagoo ogeyn. Yani marka laguu istaaga laguma jeedo, quraanjada yariisa tahay laguma jeedo, ma dhihin fiiri wuuna dulmiyey wuuna dil, ma dhihin. Way u cudurdaaraysaa, wahum laa yashcuruun, ayagoo ogeen aan dareemaynin way u cudurdaartay. Nebi Sulaymaan wuxuu ku qoslay dhulac, wuxuu ku qoslay sida ugu cudurdaarayso Iyo suu hadalkeeda u maqlay ayuu Nabi Suleymaan uu ku qoslay calayhi salaam. Fatabasama daaxikan min qowliha. Markaa buu waxaa yidhahdaa Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala ku shukriyey nimcaduu asaga iyo waalidkii siiyey buuna yidhahdaa uu ku shukriyey. Waa qisadaasi Namla iyo Nabi Suleymaan wax dhex maray. Waxaa la yidhahdaa Nabi Suleymaan calayhi salaam maalin maalmaha ka mid asagoo ciidankiisii uu la socdoba waxay aadeen meel duhur ah, waddooyinkii iyo magaaladii furana jihaad bay u socdaan. Marka waxaa isagii ciidankiisa waxaa qabtay oon, biyo ma wataan, biyihii waa ka dhammaaday. Ciidanka wuxuu ka kooban yahay waa jin, waa insi, waa xayawaan, waa shimbiro, wax ka maqan mala ciidankiisii. Waa la oomay, waa dhiman rabaa oon dartiisa. Markaabuu ciidankiisii wuxuu amray Nabi Suleymaan calayhi salaam inay soo raadiyaan meel biyo laga helayo, inay soo raadiyaan meel biyo laga helayo. Way soo baareen ciidankii, way soo raadiyeen, xitaa jinnigii wuu dhaqaaqay, meel ay biyo ka keenaan way soo waayeen. Markuu Nabi Suleymaan arrintaa uu arkay baa wuxuu yani waxaa yidhahdaa biyaha meelaha uu ku jirana waxaa khaas u yaqaana ama u yaqaanay shimbir, shimbirka oo lagu magacaabo Hudhud. Wuxuu caan ku ahaa Nabi Suleymaan, wuxuu caan uu ahaa inuu u raadiyo meelaha biyaha, hawada inuu aado, dhulku waxaa isku soo dayn jiray oo soo fiirin jiray, kadib wuxuu arkayaa meelaha ay biyaha ku jiraan. Markaabuu waxaa yidhahdaa Sulaymaan wuxuu u yeeray hudhudkii ciidankiisa, wuxuu ku yidhi war hudhudka laygu soo yeero. Ciidankii way baxeen, waxay soo raadiyeen hudhudkii ayay soo raadiyeen. Nabi Suleymaan wuxuu doonayaa inuu weydiiyo war inteen biyi ka hena, cirka aado dhulka soo fiiri biyiisaan u helno. Waa la soo raadiyey hudhudkii, way soo waayeen. Waxay u imaadeen Nabi Suleymaan calayhi salaam, waxay ku yidhaahdeen hudhudkii waan la'nahay. Suleymaan calayhi salaam shimbira hadalkoodii wuu yaqaan, muxuu yidhi? Cullimnaa mandiqa tayr, Ilaahay wuxuu ina baray anigii iyo aabbahayga sida shimbiraha u hadlaan. Cullimnaa mandiqa tayr, shimbirtuu la hadli jiray, buuruhuu la hadli jiray, xaywaankuu la hadli jiray, jinniguu la hadli jiray, shimbiruhuu la hadli jiray, kaneecaduu la hadli jiray. Shimbir wax uusan la hadlaynin Nabi Suleymaan ma jirto. Wuxuu yidhi cullimnaa mandiqa tayr uu leeyahay. Waxay ku yidhaahdeen Nabi Suleymaan shimbirihii, Nabi Suleymaan bay u imaadeen, waxay ku yidhahdeen alhudud qad ukhtifiya, hududkii waan soo weynay. Marka waxay yidhahdeen hududkii waan soo weynay. Watafaqada atayru faqaala maa lii laa ara alhudhuda am kaana min alghaa'ibiin. Hududkii waa la soo raadiyey, shimbirihii hududkii way soo raadiyeen. Markaabay Nabi waxay ku yidhaahdeen hudud waan la'nahay. Markaaba Nabi Suleymaan yidhi laa ara alhudhuda ama kaana min alghaa'ibiin. Waa loo sheegay wuu maqan yahay hududkii, waan la'nahay. Markuu arrintaa ogaaday Nebi Suleymaan waa qaa'id, waa hogaamiye, waa nebi, ciidan dhan hogaaminaya, jin iyo insi xaywaan uu hogaaminayaa. Waa nin go'aan adag, xaazim, go'aan horey uu ka qaadanayaa, go'aankiis wuu adag yahay. Markaa buu yidhi hudhud maqan yahay, hudhudka ma laayahay? Haye, wuxuu yidhi shuufuu alciqaab. Wuxuu ku ciqaabaya dhegeys, wuxuu leeyahay Suleymaan, wuxuu yidhi waan ciqaabayaa hudhud, ma la leeyahay? Saddex arrimood buu yidhi aan ku ciqaabaya. Kow, la ucadibannahu cadaaban shadiidan aw laadbaxannahu aw laya'tiyannii bisultaanin mubiin. Hudhud ma maqan yahay? La ucadibannahu cadaaban shadiidan. Hadduu hudhud uu maqan yahay, uu iska baxay oo iska gambiyey, uu dhuuntay, wuxuu yidhi waa ciqaabaya keliya. Aw laadbaxannahu, wuxuu yidhi mise waan qalayaa hadduu i qayaanay, uu ciidan gaaladii iyo dadkii kale ciidankoodii ama cadowgii ciidankooda hadduu ku biiray waan qalaya uu yidhi. Mid saddexaad maxay tahay? Aw laya'tiyannii bisultaanin mubiin. Mise hadduu ii keeno xujo cad waan cafinayaa, mana dilaayo, mana qalaayo, mana cadaabayo, faraha ka qaadaya. Saddexdaa option buu leeyahay buu yidhi. Imaa waan cadaabayaa, waan ciqaabayaa hadduu iska dhuuntay oo iska gambiyey keliya. Labo, waan dilayaa hadduu ciidan kale iga raacay.
Waan dhaafaya, waan cafinaya hadduu xujo cad loola imaado. Shaway in yaraa la sugay, cabaar marka la joogay, aan in yar la jooginba, Hudhudaa imaaday, asagoo soo duulayo, soo ordayo, musric degdegay ayuu wuxuu imaaday Nabi Sulaymaan buu imaaday. Sulaymaan buu usoo ordayaa xaggiisa. Sulaymaan intuu ku sugan yahay Filistiin buu ku sugan yahay. Filistiin maanta meesha Yahuudda ay baabi'inayso muslimiinta meesha ku nool, meesha maanta Filistiin laga celin, Yahuudda laga celin la inay qabsato ay doonayso, meesha ayuu degan yahay Sulaymaan. Haddii waxaa laga hadla dadka qaar xanaaqaya, waxay ku dhahaan war wadaadka argagixisa weeye, Alqaacida weeyaan, hadduu Filistiin iyo uu ka hadlay. Marka waxaan leenahay Filistiin buu ku noolaa. Waxaa la yidhaahdaa Hudhudkana wuxuu ka imaaday dhanka junuub, dhanka Yaman buu ka imaaday, wuu soo duulayaa. Ilaahay muxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: famakatha gayra baciidin faqaala axadtu bima lam tuxid bihi waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin. Xoogaa markuu Nabi Suleymaan joogay waxaa imaaday Hudhudkii baa yimid, wuu soo duulayaa. Markaa buu ku yidhi: Sulaymaanow, axadtu bimaa lam tuxid bih, waxaan ogahay cilmi aadan adiga ogeyn baan ogahay, war aadan adiga ogeyn baan ogahay. Fiiri muxuu yahay? Waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin, waxaan kaaga wadaa Saba iyo Yaman, arrin yaab leh ayaan kaaga hayaa, cilmi baa laysiiyey buu yidhi Huddow. Wuxuu yidhi Sulaymaanow, waxaan ogahay cilmi aan adiga ogeyn, waxbaan ogahay ma ogid adiga. Fiiri, arrintaa waxay ku tusinaysaa Nebi Sulaymaan calayhi salaam inuu mutawaadic ahaa, nin kiir badan ma ahayn, nin isla weyna ku jirta ma ahayn, mutawaadic ayuu ahaa. Shimbi asigoo nebi Ilaahay ah, boqor ah, ciidankaa hogaamina wuxuu leeyahay shimbiraa wuxuu ku leeyahay waan kaa cilmi ba, waxbaan ogaa, ma ogid adig Sulaymaano, waxbaan la socdaa, adiga ma ogid. Fiiri, mutawaadic. Markaa buu ku yidhi: ay cilmi haada, war maxaad og tahay? Markaa buu yidhi shimbirkii, wuxuu yidhi: waji'tuka, waxaan war kaaga sidaa, khabar waxaan kaaga sidaa, min saba'in saba binaba'in yaqiin, cilmi yaqiinaan kaaga sidaa, waxa la isku hubaan kaaga sidaa. Waxaa la yidhahdaa cilmiga darajaad buu leeyahay, cilmiga darajaad ayuu leeyahay. Waxaa ugu saraysa la yidhahdaa darajaad alyaqiin, qofka inuu yaqiin gaaro ayaa ugu sarayso. Waxaa la yidhaahdaa markaa buu ka sheekeeyey Hudhudkii wuxuu soo arkay. Wuxuu yidhi: gabar baan soo arkay, gabar ayaan soo arkay oo boqor ah, boqorad ah, waxay u talisaa qoom bay u talisaa. Hay, maxay leedahay? Wa uutiyat min kulli shay, wax walbay haysataa, waxay leedahay sariir weyn bay leedahay, waa gabar xaakim ah, waa gabar madax ah, waxa Ilaahay siiyey kursi baa la siiyey. Markaabuu Sulaymaan wuxuu ku yidhi: mal mushkila? Haye, arrintaa wax dhib ma lahane, mushkila jirta maxay tahay? Markaa buu ku yidhi mushkila, Hudhudka uu la soo orday wuxuu yidhi arrin weyn baan kaaga sidaa, mushkilad weyn bay arrintooday ahaatay. Maxaa dhacay? Wajadtuhaa wa qawmahaa yasjuduuna lishamsi min duuni illaah. Wuxuu yidhi Hudhudkii, waxaan soo helay ayada iyo qoomkeeda waxay u sujuudayaan oo ay caabudayaan qoraxday caabudayaan min duuni illah, alla ka sokodii. Hudhudka fiir, doqon ma ahan hudhudka, sawir ma ahan, dhaadhaan ma ahan, qof wuu fakaraya, wuxuu la yaaban yahay dadkan. Wuxuu yidhi sanamay caabudayaan, qoraxay caabudayaan Ilaahay sokodii. Wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum, shaydaankana wuxuu u qurxiyey cibaadadooda, shaydaankii u qurxiyey. Wuxuu yidhi war may caabudaan Allaha subxaanahu wa tacaala soo saara, yukhriju alkhab'a fi samaawaat alard, Allaha ka soo saara miraha dhulka may caabudaan. Shimbirka wuxuu yidhi aniga shimbiraan ahay, dhulkan soo degaa, waxaan cunaa xabad dhulka ka soo baxday iyo galley dhulka ku baa iska cunaa. Ayaga Ilaaha soo saaray miyay garan waayeen? Dadkan doqonsana buu taagan yahay Hudhudka. Nabi Sulaymaan calayhi salaam muxuu samaynayaa? Hudhudkii ma rumaysanayaa? Dadka dhan miyuu beeninayaa? Muxuu samaynayaa? Haye, hududka ma beenin bax, shimbiraa tahay ma dhahay, beentaa beenlow miyaa tahay muu dhahay? May. Wuxuu yidhi laa usadiquka walaa ukadibuk. Hudhudo wuxuu yidhi maku beeninaayo mana ku rumaysanayo. Qaal wuxuu yidhi sanandur asadaqta am kunta min alkaadibiin. Hudhudow, adiga ma waxaad tahay kuwa Runta sheega miyaad ku jirtaa mise dadka beenaalahaad ka mid tahay? Waan xaqiiqsanaynaa, sanandur, waan eegaynaa, waan ku fiirinaynaa, waan ku imtixaamaynaa, waan ku arkaynaa buu leeyahay Sulaymaan Islaam. Markaasuu Sulaymaan wuxuu u qoray waraaqad, risaala, waraaqad buu qoray. Waraaqadda wuxuu ku qoray bidcu kalimaad, hadallo kooban buu ku qoray, hadal yar oo kooban buu ku qoray. Markaabuu wuxuu u dhiibay shimbirkii buu dhiibay hudhudkii, wuxuu ku yidhi bax qaad, waxaad u geysaa boqoradda meesha xukunta Yaman xukunta u geey. Ma taqaanaa magaceeda boqoradda? Magaceeda ma la yaqaanaa? Magaceeda waxaa la yidhahdaa Balqiisa. Waxaa la yidhahdaa boqoradda xilligaa xukumaysay sabab waxaa la yidhahdaa Balqiisa la yidhaahdaa. Wuxuu waraaqadan u geey hudhudow, Balqiisa u gee. Waxaa la yidhaahdaa wuu soo baxay hudhudkii, waraaqadii ayuu soo qaaday, wuxuu soo galay carshigii ay deganeed iyo gurigay deganeed Balqiisa, kursiga meesha ay ku fadhiisay korkeeda uu ku fadhiisay. Markaa wuxuu usoo tuuray waraaqadii, waraaqadii buu usoo tuuray. Way aragtay waraaqadii Balqiisa, waxay tiri eesh maxay waraaqa, waraaqadan maxay tahay? Waraaqadii bay fiiday, way akhrisay. Waraaqadii maxaa ku qoran? Innahu min Sulaymaan wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim anlaa tacluu calay waatuunii muslimiin. Waraaqadda waxaa qoran waa hadal kooban ku qoran bis. Innahu min Sulaymaan, waraaqadan waxay ka socotaa Sulaymaan. Risaaladu maxay tahay? Wa inahu bismi illaahi raxmaan raxiim. Keliya waa intaa keliya risaalada magaceeda. Anlaa tacluu calaya, aniga ha isku kay kibrinina, ha isku kay weyweynina, waatuunii muslimiin, idinkoo muslimiin imaa yiri, muslimiin iimaana. Yani waraaqad wuxuu leeyahay from waraaqad jecelka markaan qoranaya, waraaqad jecelka la qorayo waxaa yidhahdaa waa ka socoto naf ku jecel iyo ku socoto naf la jecel yahay noocaas loo qorayo. Waxaa leeyahay from Sulaymaan calayhi salaam to Balqiisa. Waraaqadda waxay ka socotaa Sulaymaan, waxay ku socotaa soma waraaqad si jecelka loo qor lama yaqaan ameyna, waa la baran doonaa insha Allah. Sulaymaan ay ka socotaa, waxay ku socotaa Balqiisay ku socotaa. Way aragtay waraaqadii, way yaabtay Balqiisa. Waxay ogaatay waraaqadaani risaaladan inay tahay, inay ka duwan tahay risaalooyinkii hore. Eesh, way yaabtay Balqiisa. Marka waxaa yidhaahdaa kulligood way garanayeen Sulaymaan wuxuu yahay, way ogaayeen. Markaabay Balqiisa waxay kulmisay wasiiradii, dadkii xukunkii haayay bay kulmisay. Markaabay ku tiri innii ulqiya ilaya kitaabun kariim. Waraaqadii bay u akhrisay risaaladii, waa la fadhiya wasiiradii, madaxdii, dadkii garadkii, waa la wada fadhiyaa meeshii. Waxay ku tiri innii ulqiya ilaya kitaabun kariim inahu min Sulaymaan wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim anlaa tacluu calaya waatuunii muslimiin. Waraaqadii waa akhristay, wasiiradii way fadhiyaan, wasiirka difaaca, wasiirka maaliyadda, wasiirka cirka, wasiirka badda, waa la wada fadhiyaa. Markaabay ku tiri maa kuntu khaadi'atan amran xataa tashhaduun. Waxay tiri aniga amar iskama qaadanayo idinkoo ogeyn. Ee waxay tiri maxaan sameeyaa, maxaan sameeyaa, wax ii sheega, maxaan dhahnaa ninkan, maxaan ugu jawaabnaa, ra'yigiina soo gudbiyay ku tiri. Way hadleen doqomadii, kuwii doqomada ahaa isla weynida ku waxay yidhahdeen naxnu uluu quwa wa uluu ba'sin shadiid, dad awood u saaxiib ah, ciidan fara badan leenahay, boqortooyaan nahay, ciidankaana qaadanayna bu yidhahdeen. Naxnu uluu quwatin wa uluu ba'sin shadiid waalamru ilayki fandurii maada ta'muriin. Waxay ku yidhahdeen amarka ayaa iska leh, nafasax keliya, ciidankaan kicinaynaa, wasiirka difaacaan amraynaa ciidanka ha kiciyo, waa Sulaymaanaan weeraraynaa anay dhan. Ma oga doqoma wey, Sulaymaan miyay iska celin karaan? Ciidankiisa jinni ayaa ku jiro, dabeesha ciidan u ah, shimbiraha ciidan u ah, xayawaanka ciidan, ma iska celin karaan? Wax ma yaqaanaan. Balqiise waxay ku booriyeen inay dagaal qaado, laakiin gabar caqli badan bay ahayd, aaday u caqli badneed, kulligood way ka ficeen. Waxay ku tiri, qaalad waxay tiri ninkaani waan imtixaamayaa, hadduu nebi yahay iyo hadduu boqor caadi iska yahay. Waxay tidhi qaalad, maxay ku yidhahdeen maxaad samaynaysaa? Markaa bay tidhi innii mursilatun ilayhi bihadiya fanaadiratun bima yarjicu almursaluun. Waxay tihi hadiyadaan u dirayaa, hadduu ninkaani nebi ilaahay yahay, Hadiye ma qaadanaayo, laaluush ma qaadanaayo. Hadduu laakiin malik ama boqor caadi hadduu yahay, wuu qaadanayaa, bay tiri. Waxaa la yidhahdaa, waxay tiri, hadduu ninkaani uu hadiyada qaadan waayo, waan raacayna, waan rumaysanaynaa. Balqiis gabadh cajiib badan bay ahayd. Markaa waxaa la diray baa la yidhahdaa, rasul baa la diray. Waxaa loo dhiibay hadiyado, waxaa la raray hadiyada loo dhiibay, geelii, fardihii waa soo raray, dahab iyo dhayman wax walba loo saaray. Waxa ay culimadu yidhaahdaan min Saba Yaman ilaa Filistiin isdaba socdeen oorta iyo geela iyo fardaha oo hadiyada loo wado Suleymaan. Way la socdaan. Nabi Suleymaan bay usoo galeen fardihii iyo ciid iyo wixii ay hadiyadii. Markaa buu Suleymaan yidhi: "Maa haada? Ruuxa maxaa waay?" Markaa buu ninkii oo hadiyada wuxuu ku yidhi: "Ana rasuul min Balqiisa, ani rasuul lasoo adeegaan ahay, adeege Balqiisa isoo dirtay, way ku soo salaamaysay, hadiyadanay kuu soo dhiibtay," buu ku yidhi. Nabi Suleymaan wuu xanaaqay, fadhigii ayuu ka soo istaagay. Wuxuu yidhi: "Atumidduunanii bimaalin? Maal miyaad isiinaysaan? Laaluush miyaad isiinaysaan? Ma ilaaluushaysaan? Kayf? Famaa aataaniya allaahu khayrun mima aataakum. Wuxuu Ilaahay i siiyey ayaa ka khayr badan xoolaad isiinaysaan." Markaa buu ku yidhi: "Bal antum bihadiyatikum tafraxuuna, irjic ilayhim bihadiyatihim, hadiyada cesho, u celi." Markaa buu ku yidhi: "Falana'tiyannahum bijunuudin laa qibla lahum." Waxaan ula imaanayaa, buu ku yidhi, ciidan aan soo kaxaysanayaa aan ayaga awoodin, ma awoodaan ciidankaan la imaan doono. Jini maan iska celin karaa? Dabeel maan iska celin karaa? Wuxuu yidhi: "Walanukhrijannahum minha adillatan wahum saakhiruun." Markaasaan guryahooda iyo meeshay degan yihiin baan ka saaraya, ayagoo dullaysanoo la dullaysan baan ka saaraya, buu ku yidhi. Waa loo celiyey Balqiis hadiyadii. Balqiis markay ogaatay khabarkii wax dhacay, waxay ogaatay ninkaa inuu nebi yahay bay ogaatay, nebi inuu yahay bay ogaatay, uusan aqbalin laaluush ma aqbalay bay tiri ninkaan. Markaa waxay isugu yeertay madaxdii xukuumadii, waxay ku tiri: "Ani waa isdhiibay, ninkaan nebiga ah isku dhiibay." Markaa waxaa soo raacay kibaartii, kuwii qoomkeeda ugu waaweynaa, wasiiradii way soo raaceen baa la yidhaahdaa. Waxay soo aadeen dhanka iyo Filistiin, Nabi Suleymaan xaggay soo aadeen. Sulaymaan calayhi salaam asagana wuxuu kulmiyey wasiiradiisuu kulmiyey, jinnigii ayuu kulmiyey, insigii ayuu kulmiyey, waa isu imaaday. Markaa buu ku yidhi: "War Balqiis way imaanaysaa, waan ogahay, way soo socotaa, ee yaa ii keeni kara carshigeeda? Carshigeeda yaa ii keenaya? Ayukum yaatiinii bicarshiha? Carshigeeda yaa ii keenaya qabla an yaatuunii muslimiin, ayagoo muslimiin intay ii imaadeen ka hor yaa ii keenaya carshigeeda?" Waxaa hadlay cifriit min aljinniga ka mid ah. Jinniga dabaqaad dabaqaad buu leeyahay. Cifriit min aljinni waa qayb ka mid ah jinniga. Markaa wuxuu yidhi: "Anaa kuu keenaya, Sulaymaanow, intaadan fadhigaa ka istaagin." Waxaa la yidhahdaa Sulaymaan subaxii ayuu soo fadhiisan jiray carshigiisa, ilaa galabtii ayuu fadhiisan jiray. Marka dadku wax bari jiray, dadku xaqa uu garsoori jiray, dadka ay u shaqayn jiray yidhaaha. Wuxuu yidhi: "Intaadan fadhiga ka kicin, Sulaymaanow, ayaan kuu keenayaa. Waa min Filistiin ilaa Yaman ayaan kaaga keenayaa." Nabi Sulaymaan wuxuu yidhi: "Maye, waa dheertay, waa dheertay, hal maalin dhana, 12 sac dhana," wuxuu waa dheertay. Waxaa hadlay alladii cindahu cilmu min alkitaab, nin bini aadam bashar baa hadlay. Culimada magacii waxay ku sheegaan Aasif ibnu Barkhaa, Aasif binu Barkhaa baa yidhahdaa ninka magaciisa. Wuxuu yidhi: "Sulaymaanow, waa bini aadam, jinni ma ahan, xayawaan kale ma ahan, waa qof muslim bini aadam ah." Wuxuu yidhi: "Ana aatiika qabla an yartadda ilayka dufruk." Sulaymaan, anaa carshiga kuu keenaayo intaadan ishaada midhiqsanin, ilibirsi ayaan kugu keenaya, buu ku yidhi, ilibirsi ayaan carshiga kugu keenayaa. Nebi Sulaymaan ishiisa ma aysan libirsaninba ilaa uu carshiga hortiisa ku arkay. Waa kana sariirtii, waa kana fadhigii, waa kana kursigii, meeshuu saaran yahay. Markuu arkay Nebi Sulaymaan wuxuu yidhi: "Haadaa min fadli Rabbii, tan waa fadli Ilaahay isii subxana wa tacaala. Ma kibrin, ma qooqin, awoodaan leeyahay ma isbidin." Wuxuu yidhi: "Ilaahay baa subxaana wa tacaala, fadli Ilaahay wey. Ilaahay wuxuu igu imtixaamayaa, ma shukrin doonaa mise Ilaahay waan ku caasin doonaa buu Ilaahay eegayaa. Nabi waxaa la yidhahdaa markuu kursigii arkay wuxuu ku yidhi ciidankiisa, kursigeedii wuxuu yidhi bedela, hala bedelo, hala kala leeleexiyo, kor haloo dhulka kor ha lagu qaado. Yani wuxuu yidhi si kale halaga yeelo. Nakiruu lahaa carshaha, carshigeedii iyo kursigeedii iyo sariirteedii bedela, madax dhulka u geliya, futigadiya, lugaheedii bedela, wax ku sameeya ayuu ku yidhi. Way imaatay Balqiisa ayadii ciidankee adi iyo madaxdii way imaadeen, wafdigii way soo galeen, Sulaymaan bay u soo galeen. Markay soo galeen wuxuu ku yidhi Sulaymaan, wuxuu ku yidhi qiila ahaakadaa carshuk, Balqiisaay kan carshigaagii soo maahan. Gabadh aqli badan bay ahayd. Kursigii waa la bedelay xoogaa, sariirtii xoogaa waa laga bedelay. Waxay tidhi kaannahu hu. Fiiri, ma dhihin waa asaga, ma dhihin ma ahan. Waxay tidhi hadday dhahdo ma ahan oo asagii noqdo ceebay ku tahay kursigeedii mataqaana iyo carshigeeda. Hadday dhahdo haa uu naqan waayna ceebay ku tahay. Waxay ku tiri kaannahu hu. Wuxuu yidhi wuu yahay mana aha, tiri wuu yahay mana ahan. Yani waxay tiri qaab yani si heermagaalnimo u sheegtay, heermagaalnimo. Kaannahu hu ayay tiri. Waxaa yidhahdaa wa uutiina alcilmu min qabliha wa kunna muslimiin. Markay soo gashay ay arkay Nabi Suleymaan wuu soo dhaweeyey, wuu soo dhaweeyey. Nabi Suleymaan wuxuu damcay baa yidhahdaa inuu tusiyo wuxuu Ilaahay siiyey subxana wa tacala, buu damcay inuu tusiyo. Markaas buu ku yidhi Balqiisaay soo gal, carriga soo gal, ciidankii iyo rabaa inuu tusiyo, kursigii iyo meeshuu degan yahay inuu tusiyo rabaa. Waxaa yidhahdaa way soo gashay gurigii, carshigii bay soo gashay. Dumarka waxay yidhahdaa meelaha ay biyaha da yimaadaan, yacni dharkay kor u qaataan, cabaayadii iyo gorgoradii koraa loo qaataa. Balqiisa qol carshigii markay lugta soo geltay waxay arkay xoogaa meeshii waxay ka dareentay biyo, meel biyo buuxa ama u imanaysay. Maradeeday kor u qaadatay, lugaheeday ayay feeday. Markaa buu Nabi Suleymaan wuu ku qoslay calayhi salaam, wuu ku qoslay. Wuxuu ku yidhi meeshaan biyo maahan, soo gal. Markaas buu ku tiri waxaan soo biyo ma ahan, uma jeedi, soo biyo ma ahan. Markaa buu ku yidhi qiila laha dkhuli sarx. Kan wuxuu yidhi waa sarx, yacni waa dhalo laga sameeyey biyo, biyo loo sameeyey oo kale wey. Qofka arka biyo umale, laakiin biyo ma ahan. Wuxuu soo galay ku yidhi waa quruxda loo dhisay keliya. Falamaa ra'athu xashifathu lujja, waxay feedeedaa lugaheeda kor u qaxaya, dharkay watay kor u qaadatay. Markuu u sheegay bay daysay, dharkay daysatay. Markaa Nabi Suleymaan alayhi salaam diinta u bandhigay, xaquu u sheegay, diintay qaadatay. Markaaba waxaa yidhahdaa waxay tiri way islaamtay. Qaalat rabb innii dalamtu nafsii wa aslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin. Balqiisa waxay tidhi aslamt innii dalamtu nafsii, nafsadeedaan dulmiyey, shirkigaan ku dulmiyey, gaalnimaan ku dulmiyey, waxaan caabuday bay tidhi qorax baan caabudaayey, laakiin maanta wa aslamtu maca Sulaymaan, waxaan la islaamay oo islaamkii isoo gaartay Nabi Sulaymaan alay salaam oo lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baan rumeeyey tiri, Ilaahay ayaan rumeeyey subxaana wa tacaala. Balqiis iyo qoomkeeda yaa badbaadiyey? Hudhud shimbir baa badbaadiyey. Balqiis iyo qoomkeeda yaa badbaadiyey? Hudhud ayaa badbaadiyey. Dacwadii diintuu gaarsiiyey ayay ku soo islaameen qoomu Saba, ayay ku soo islaameen reer Yaman. Waa shimbir keliya. Anaga maanta shimbirka miyaa naga fiicnaaday? Dadka maanta dacwada maanta intaas sanaan waddamada Yurubta aan ku noolnahay ama Afrika aan ku noolnahay, welina ma wax aan weli aanan yani aan soo islaaminin oo muuqda looma jeedo. Hudhudna waa kanaa wuxuu islaaminaa eeg, cajiibnimada eeg. Sidaa darteeda yidhahdaa nebigu wuxuu diiday in hudhudka la dilo, wuu mamnuucay. Hudhudka adduunka ku nool ilaa aakhiru zamaan noolaan doonana waxay ku badbaadeen shimbirka daaciga ahaa keliya ayay ku badbaadeen. Maxaa qisada ka qaadanaynaa? Inaan dacwada aan ka shaqayno, aan diinta aan ka shaqayno, dadka aan diinta ugu yeerno. Taasaan qisada aan ka qaadanaynaa. Inta ayaan kusoo gabagabaynayaa qisada insha Allahu tacaala. Inta ayaan ka gaari doonaa qisada noo xigto. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.